Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Suldaan Wabar, waa suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Waxaynu ognahay inuu ku sugan yahay dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Diridhaba. Laakiin macal asaf waxaan aad aad uga xunnahay Suldaan Wabar inuu ciyaal yaryar dhexda u galo, dabadeedna ay kaarka ay marsadaan. Haddaba inamada yaryar aynu kale aynu ognahay inay ahaayeen markoodii horeba mid inuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, midna uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Bal haddaba Suldaan Wabar iyo inamada yaryar maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina.
Waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo isgarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaannu nahay laba reero isgarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimiday ee aan noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaan noogu baaqaynaa. Waxaa kaloo
Waayahay, haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa inamada yaryar wax alla waxay ku hadla inaysan waxba ka jirin. Annaga waxaynu nahay dad Somaliland deesara. Somaliland waa dal dimuqraadiyad ku dhisan, aan la kala lahayn. Laakiin waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddaniin hore ugu jiray, markaad maanta leedihiin xuduud baa Ingiriiska inoo dhigay iyo waynu isxoraynaynaa, shalay marka aad ka tirsaneedeen Kulmiye iyo Waddani dad waxaad aheedeen Somaliland deesara. Maantana waxaad leedihiin xuduud baa inoo taalo, reerka jaarkaynu nahay ee reer Isxaaq iyo annaga xuduud baa Ingiriiska inoo dhigay. Haddaba meesha tan waxaa la yidhahdaa Somaliland, Somalilandna annagaa ah. Dabal u fiirsada waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo halgankan aad ka sheekaynaysaan iyo waxaan aad leedihiin waynu xiroobaynaa. Horta cidda niya haysata wa ayo? Dadkaad gumaysi ugu jirtaan wa ayo? Waxaan halkan kala hadlayaa reerka Jibriil Yoonis. Anigu waan ka dhashay Jibriil Yoonis. Somaliland ayay ku suntan yihiin. Masabka ay ka soo mareen Somaliland ama ay ka soo qabteen, nin Gadabuursi sheegto ka soo qabta ma jirto. Suldaan Wabar waxaan leeyahay, Jibriil Yoonis baa shalay ku doortay, waxaana lagu doortay inaad dhaqanka aad ku hogaamiso, waayo saldanadii Jibriil Yoonis baa tahay. Waxaan iminka soo ifaya ee Diridhaba aad kula shirtay inamadaa yaryar aynu ognahay waxa ay ku hadlayaan. Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Ow Faarax Geesi Tolwa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga, waana nin Jibriil Yoonisa. Haddaba u fiirsada, Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku-xigeen buu noqday, wuu ka gudbay markuu ina Cigaal dhintay. Somaliland 9 sano ayuu ka ahaa madaxweyne. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, reerka Jibriil Yoonis marka la yidhaahdo Gadabuursi, heerka ay ka gaareen Somaliland cid Gadabuursi oo ka gaartay ma jirto. Laakiin Suldaan Wabarow, suldaankaygii baa tahay, laakiinse waanaan kugu raacsanayn waxaan aad ka sheekaynaysa ciyaalka yaryar ay ku mala habaabinayaan. Waxaynu u aragnaa in reero gaara loo socdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii sido. Maxamuud Xasan Sacad Saajin wuxuu ahaa ninka gobolka Awdal si toos ah iyo si dadbanna u maamulayey, wasiirka ganacsigana wuu ahaa. Wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Suldaan Wabarow, maxaa loo hadli waayey ama reerka Jibriil Yunis u hadli waaye? Haddaa u fiirsada haddaba, weliba fariinteeda waxay ku socotaa reerka Jibriil Yunis. Maanta waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah Somaliland Maxamed Ow Calo, ah nin reer Nuura. Dabal u fiirsada haddaba, Marka waxaa duulaan lagu yahay eenu aragnaa ama beesha Jibriil Yoonis u soo xedxeedanaysa waqti xaadirkan beesha Reer Nuur, waayo raggiinni shalay markay ahaayeen madaxweyne iyo ku-xigeen iyo musharax madaxweyne isku soo sharaxeen, dhaqdhaqaaqa iminka aad samaynaysaan maxaad shalay u sameyn weydeen? Waa ayo cidda loo dabaala joogteenayo? Somaliland iyo reer Shi Isxaaq arrinkan uma yaallaan. Arrinkan waxa u yaalla ama ay u taallo waxa weeyaan waa beelweyta Reer Nuur. Annagoo Jibriil Yoonisa waxaynu caddaynaynaa in aanan Somaliland duulaanna ku ahayn, in shacabka Somaliland mid inoo yihiin. Waxaynu caddaynaynaa xilalka Somaliland mansabkii ugu sarreeyey inaynu annaga soo qabannay. 9 sano madaxweyne Riyaale oo maamulayay Somaliland, sidoo doonana ka yeelay. Saajin baa musharax ahaa, Cabdiraxmaanow Calaa soo maray, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir gaashaandhig ka ahaa. Maantana waxaad la soo istaagaysaan annaga reer Shi Isxaaq waxba la yeelan mayno. Sheekadan reer Shi Isxaaq ma aha, Somalilandna ma aha. Cidda duulaanka lagu yahay waa beelweynta Reer Nuur, maadaama ayagu ay yihiin maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay beelweynta Reer Nuur, arrinkaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka jawaabtaan. Suldaan Wabarna, waxaad tahay Suldaan Jibriil Yoonisa. Waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaqaalo ku siiyeen sida aad u burburiso gobolkii Awdal ee qabyaalad iyo cunfi aad dhex dhigto. Annagoo Jibriil Yoonisa naguma matashid, laakiin suldaanka yaga baa tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu tacsideynayaa inama iyo hablaba, weliba reerka Jibriil Yoonis, suldaankiinii guud inama yaryar oo khayrar mas'uul ah inay waxaa ku hadlaan, asagana dhexda u taagan yahay. Qofku hadduu cunfi iyo qabyaalad ay haysa, marraba faa'iido ma gaaro. Annagu reer Shi Isxaaq waxaynu nahay dad dal iyo dad iyo diinba naga dhaxaysa. Reer Shi Isxaaq xuduud inoo dhaxaysa ma jirto, laakiinse Reer Nuur baad duulaan ku tihiin. Odayaasha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaa inaad kaga jawaabtaan ee suldaankiina sharafta laga qaaday. Beelweynta Reer Nuurna waxaan leeyahay, cidda duulaan lagu yahay waa madaxweyne ku-xigeenka oo idinka naga soo jeedo. In aad ka jawaabtaan ee cududiina aad tustaan waa mid waajib idinka nii saaran. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama ha noqdo reer Shi Isxaaq ama Warsangeli ama Gabooye ama Dhulbahante dawfiirso ama Ciisaba, idinku gaar baad ka tihiin, halkaasaad ka istaagaysaan. Arrinkan wuxuu u yeelaa reerka la yidhaahdo Jibriil Yoonis uu ka dhashay Suldaan Wabar iyo reerka la yidhaahdo Reer Nuur uu ku matala madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Maxamed Ow Cali. Annagu ma nihi dad cunfiyeysan, laakiin waxay nagu dhex jira dad cunfi iyo qabyaalada dilootay. Waxaan leeyahay beelaha kale ee Gadabuursi, ha noqdaan Maxamed Case, ha noqdaan magaranaysa Habar Carfaan, in arrinkaas idinkuna aad ka jawaabtaan, aad ka hortagtaan ninka raba inuu Somaliland sida basasha inuu sidaa u kala dhilo. Ninna ninkiisa markuu xil hayo aamusan, markay reer kala qabtaanna odhanaya reer hebel baa annagana haysta. Xaashaa lilah. Jibriil Yooniso, waddankan xaq baad ku leediin, waad soo maamusheen. Maantana cid niga yeelaysa baana jirin markuu nin Reer Nuura madaxweyne ku-xigeen noqday inaad tidhaahdaan Somaliland iyo annaga ama reer Shi Isxaaq iyo annaga xuduud baa inoo dhexaysa. Taas cid laga yeelaya ma jirto. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.